Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena fiidnimo. Waxaan ku bilaabanaynaa Team Toxic ayaa mar kale shaqadooda waxay ka bilaabatay magaalada Bangalore. Saaxiibayaal, markan waa loo dhan yahay. Wixii gabar ahaayo filimkan way iskugu wada imaadeen, xataa Akshay Obera iyo dhammaan jilayaasha filimka kasoo muuqanaya iyo labada actor oo Britishka dhammaanba way kasoo wada muuqdeen. Markaan jadwalka magaalada Bangalore lagu sameynaya filimkan, saaxiibayaal, dhammaan jilaayaasha dhanka dumarka hadday ahaa leh Tara Sutaria, Huma Qureshi, Nayanthara iyo Kiara Advani, dhammaanba markaan waxaa laleeyahay muuqaalo ay u dhan yihiin ayaa waxay ka bilowdeen ayaa laleeyahay magaalada Bangalore. Saaxiibayaal, Yash wuxuu rabaa filimkan intuusan aadin Maarso in inta badan muuqaalada asaga laga rabo iyo dhammaanba muuqaalada oo lamaanaha inuu soo gebagabeeyo Maarso ka hor. Saaxiibayaal, actorkan Maarso wuxuu aadi doonaa dhankaas iyo Mumbai gudaheeda ayuu aadi doonaa. Wuxuu bilaabi doonaa shootingka filimka lagu magacaabo Ramayana, muuqaalada kooban oo ku leeyahay Ramayana Part 1. Saaxiibayaal, ninkan odagaa si waa uu producer, mar waa qoraa, mar waa fanaan, mar waxaa waaye adigu wax uusa qabanaynin ninkan odagaa haba yaraatahay malaha, haba yaraatahay malaha, saaxiibayaal. Sidaa daraaddeed marka hadda Geetu Mohandas iyo Yash iyo ninka lagu magacaabo soo saaraha dhankaas iyo KVN Production waxay isla garteen in la dedejiyo muuqaalada qaar, saaxiibayaal. Maxaa yeelay jilaayaasha kasoo wada muuqanaya dhanka dumarka waxay u badan yihiin jilaayaal filmo kale ee bahalkii ku guda jiro, ayagana si aan jadwalkooda looga lumin, Yashna jadwalkiisa oo ugu lumin dhanka Ramayana, ayaa waxaa la bilaabay in muuqaaladu sida saxda oo ku habboon waqtiyada iyo xilligaba la wada duubo ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Weliba waxaa lasoo hormariyay ayaa lagu waramaa muuqaalo Yash iyo Huma Qureshi ay wada duubi lahaayeen oo ficilo action ah oo April in la rabay in la duubo ayaa lasoo hormariyay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, oo hadda jadwaladoodii ay bilaabeen, saaxiibayaal. Marka Team Toxic si deg deg ah ayay shaqada filimka ay u gudagaleen, saaxiibayaal, si ay horeba ay ugu dhameeyaan, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale ninkii lagu magacaabay Axmed Khan oo directorka ah, saaxiibayaal, filimka Welcome to the Jungle ayaa aada u ammaanay, saaxiibayaal, ninka Akshay Kumar ahay. Wuxuu dhahay Akshay Kumar u maleemaayo yiri actor lamida inuu jiro, maxaa yeele dheh filimka Welcome to the Jungle actaro fara badan iyo hogaamiyayaal fara badan ayaa kasoo qeyb galeen. Sidaa darteed actorkan Akshay Kumar ilaa iyo shan ilaa iyo afar filim ayaa isku furan, haddana jadwalka iyo xilliga iyo taariikhda iyo maalinka iyo saacadda iyo waqtiga loo baahdo iyo seconka Welcome to the Jungle haddana wuxuu yidhi ma seereynayo ninkan odagaa. Waxaa laga yaabaa oo inta badan, saaxiibyaal, ay sameeyaan jilaayaasha dadka caanka, celebrityga caanka ah oo xidigaha waaweyn, waxay sameeyaan waqtigii oo la rabay in filimka ay duubaan ma duubayaan, way kasoo dibdhacayaan. Yaaqay naga dhaafay ku leeyihin, waxaas mar kale iska duubayna ayay iska leeyihiin, oo micnaha way isweynaysiinayaan, dad isla weyna iska dhigayaan. Laakiin Kumaar wuxuu leeyahay qof walba markuu ag imaado, directorka hadduu yahay director heer sare ah iyo director yar hadduu yahay, isku siya ula shaqeynaa oo uu is-hooseysiinaa, qaybta hoose ayuu isgeynaa. Wuxuu leeyahay madaxa adiga ayaan kuu dhiibtay, shaqada adigaa wado, xilli allaale xilligaa ii baahatid diyaar ayaan kuulahay ayuu leeyahay, saaxiibayaal, ninkaan odagahay Akshay Kumar. Marka Axmed Khan wuxuu leeyahay Akshay nin aan u dhigay ilaa iyo hadda maba aana arkin ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii ii muuqdo waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Saif Cali Khan filimkiisii lagu magacaabayay Jewel Thief ayaa maanta clip yar laga soo bandhigay. Filimkan waxaa la wada, saaxiibayaal, ninka actorka lagu magacaabayo Ahlawal, Sandeep Ahlawal ninka lagu magacaabayo ayaa filimka kula jiraan, saaxiibayaal. Jaideep, cafwan, ka raali noqda, Jaideep Ahlawat ayaa filimka ku jira. Filimkana waa arrimaha tuugada iyo maafiyada, saaxiibayaal, waxyaabo dahabdahaba iyo arrimo waxyaabo la dhacdhacayo oo dheeman ah ayuu filimkan uu quseeyaa. Sidoo kale filimkan film complement ah oo tiyaatarada la saaraya ma aha, waa series, waa film taxanaa oo laga daawan doono dhankaas iyo Netflix. Hadda clip yar ayaa maanta lasoo geliyo oo goosgoos yar camal ah, saaxiibayaal. Goosgoos dhammaystiran waa ma dhihi karne, wax yar oo birarif waay oo filimka laka tusaayey. Filimkan waxaa soo saare ka Siddharth Anand oo War 2 iyo Pathaan iyo si fiican uga soo caabaxay iyo filimkii Fighter. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay goosgooska laga soo bandhigay filimkan oo taxano ah inaba caadi maha. Filimkan waxaa directorka Koke Galti ninka lagu magacaabo iyo Robbie Grewal ayaa filimkan, labadan ayaa directorka. Sidaa darteed filimkan si toos waa in direct Netflix waa. Sidaa darteed xilliga weliba la daawanayo weli lama soo gudbin, laakiin clip yar oo macaan ayaa laga soo gudbiyay, saaxiibayaal. Aniga.
Aniga cimaamada waa ku tuura clipka yarkaa, sida uu bahalkii ugu xarakeynaya dhanka mootooyinka, actionka iyo meelaha dabaqyada uu ka boodayo filimka Saif Cali Khan innaba caadi ma ah. Weliba timihiisa xataa habka loo dhigay waa habkii 25 jirka markuu ahay, timihiisii dhaadheeraay oo bidbidaayay iyo habkii. War adiga waxaa ku dhahay Saif Cali Khan waagii oo 25 jirka ahay ayaa lagu soo celiyay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka wax yar oo clip oo brief ah ayaa laga soo gudbiyey filimkan. Waxaan idiin soo dhigay dhanka community-ga ayaa idiin soo dhigay, saaxiibayaal, halkaasna kasoo daawada bal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa kamid a, saaxiibayaal, oo hadda aan u baahanahay inaan ka hadlo, ninka lagu magacaabayo Dulquer Salmaan. Saaxiibayaal, muuqaalkiisa saxda filimka lagu magacaabayo Kanti ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Filimkana kulley wuxuu matalaa xilli hore ayuu matalaa, suudkiisa xiliyadii, shaarbihii abuu xiliyadii, adigoo kulley wixiis waa iskugu duba dhacsiyay filimka Dulquer Salmaan iyo Bhagyashree Borse, gabadhii filimkii Mister Bachchan Ravi Teja kusoo caanbaxday ayaa iskula jiraan. Marka Rana Daggubati aan dhahay, cafa ka raali noqdo, Rana Daggubati iyo Dulquer Salmaan ayaa filimkan ku xifaaltamayaan, waana sheekooyin hore oo xilli horaa, saaxiibayaal. Marka kaartidii ugu horreysay ayaa filimka laga soo bandhigay. Atrishada lagu magacaabo Bhagyashree Borse iyo Rana Daggubatina weli way ay dhiman yihiin, kulley waan suga doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada hadda ii muuqda waxaa kamid a ninkii lagu magacaabayo Thandel, filimka Thandel oo Naga Chaitanya iyo hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Waxaa lasoo bandhigay tigidka filimkan, aad ayuu u hooseeyaa, macnaa aad uma hooseeyo, levelkiisa waa tigidkiisa, saaxiibayaal. Aan isla fiirino dhanka multiplexka filimkan waxaa la iibinaya 300 oo rubis ayuu ku dhawaana, saaxiibayaal. 295 rubi ayaa la iibinaya maalmaha ugu horeysa, saddexda maalmood oo ugu horeyso. Sidoo kale single screenskana waxaa la iibinaya 175 rubi ayaa la iibinaya, waa adiga wax $2 ka yar. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay labada isbuuca koowaad weekendiga ayaa intaan lacagaha la iibinaa, laakiinse 4ta maalmood oo ugu horeysa weekendiga markii la daawado hoos ayuu u dhici doonaa, saaxiibayaal. Wuxuu iskugu soo biyo shuban doonaa ayaa laleeyahay 150 rubi ayuu iskugu soo biyo shuban doonaa filimkan, saaxiibayaal. Ha isdhiinina filimkan dhanka Sky Force 50 rubi oo ah Akshay Kumar, laakiin filimkan waxaa waaye filim inuu gadmaayo la ogyahay waaye oo Teluguga laga leeyahay filimkan, saaxiibayaal. Dhanka tiimka filimkan oo Chintu Monteti, Allu Arvind oo soo saare ka iyo Aamir Khan oo dhanka waqooyiga Hindiya baalkii u qaabilsan dhanka baalkii shaleemooyinka cajaladaha asagana soo saaray, wuxuu ka qeyb yahay, saaxiibayaal, dhanka xayeysiimaha ayuu ka qeyb yahay ninkan odaga. Maalmahana xayeysiinta waa ay socotaa. Filimkan 7da February ayaa tiyaatarada ismaamulka Teluguga la saari doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa kamid a, saaxiibayaal, oo hadda aanan ka tegi karin, gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor. Film oo waxay saxiixatay, saaxiibayaal, oo Netflix laga daawanayo. Hadda gabadhan waxay si fiican, saaxiibayaal, ee uga soo muuqatay filimkii lagu magacaabayo Devara Part 1. Hadda laakiin dhankaas iyo waxay u weecatay, saaxiibayaal, filmo kale waa ay jiraan, Sidharth Malhotra oo shaleemada loo saarayo, laakiinse filimkan director dhanka iyo Tamiilka kasoo jeeda ayaa waxay la saxiixatay film serious oo sanadkan dabayaaqadiisa, sanadkan dhammaadkiisa, rubac dhammaadka ayaa shaqadiisana la bilaabi doonaa, saaxiibayaal. Gabadhan waxay ku jirtaa Ram Charan 16 ayay qayb ka tahay oo bahalkii arrimaha ee ciyaaraha sportska oo dhanka legdanka ayuu filimkan oo bahalkii uu ku socdaa Ram Charan. Doctor Shiva Rajkumar ayaa ku jira, Jagapathi Babu uu ku jiraa. Sidaa darteed marka gabadhan markan waxay soo fiirinaysaa ayaa leeyahay filimkeedii labaad waa umaleynaa Netflix laga daawan doono. Hadda kahor film ayaa Netflix looga daawaday, kana wuxuu noqon doonaa filimkeedii labaad oo si toos ah Netflix looga daawan doono, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid a, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayay actorka lagu magacaabay Shahid Kapoor, filimkiisa Deefa, saaxiibayaal, 3 maalmood ayuu tiyaatarada saaran yahay. Filimka worldwide grosskiisa dibad iyo dal saddexdiisa maalmood wuxuu soo xareeyey 34 crore ayuu soo xareeyay filimkan. Markii aan kala qaadqaadno maalintiisa gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay horta 19.30 crore ayuu kasoo xareeyey, halka 13, 14 crorena uu kasoo xareeyay dhankaas iyo overseaska ama international marketka. Sidaa darteed lacagtan waxaa laleeyahay producer figure waayo, ma aha lacag saxa oo trade figureka ma aha. Lacagahan weli sixid ayaa ku socoto, laakiin hadeertaan waa lasoo hormariyay dhanka producer figureka unbaa shirkada filimka iska leh iyo qolyaha oo dhanka soo saarayaasha dhammaanba lacagahan ayay soo diiwaangeliyeen, saaxiibyaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Laakiin ninkii Akshay Kumar ahaayaaba cirka galaba. Meel waxaan ku arkayay ciwaan, waxaan arkaya 153 crore ayuu soo xareeyay ayay dhehday isbuuciisa koowaad iyo sabdigiisa labaad iyo axadiisa labaad, saaxiibayaal. 150 crore waayo daadi bisinka iyo burdaha. Haddaba filimka waxay leeyihiin qolyaha Maddock Films, magacan ayay soo waxyaabahan ayay soo qoreen. Waxay dheheen all India wuxuu kasoo xareeyay ayay lacagta nadiifka wuxuu kasoo xareeyay ayay dheheen 141 crore. India lacagta baalkii oo canshuurta kahorna wuxuu soo xareeyay ayaa canshuurta kadibna wuxuu soo xareeyay 119 crore. Isbuuciisa koowaad wuxuu soo xareeyay 99 crore. Bisinka iyo burdaha. Maalintiisii sideedaadna wuxuu soo xareeyay 4.6 crore ayuu soo xareeyay. Shirkadan waa masaayidu Maddock Films, cirka sare film 153 crore intaba ku taalaa. Hadda ee shabakadahan dhexdhexaadkaasi Saanig oo kale iyo Box Office India waxay leeyihiin filimkan 111 crore ayaa hadda u diiwaan gashan ayaa laleeyahay filimkan inuu soo xareeyey. Ma anaaba yaa busarka marka arka shakiyaaba igalaba ama uu qaldan yahay is dhahay. Sidaa darteed marka hadda shabakadaha dhexdhexaadka inta badan waxay wada leeyihiin 111 crore ayuu filimkan soo xareeyay ayay dheheen. Waxaba Maddock Films yes isboobootin oo 153 crore haddii aadii haddii kaleba ayadii quseysaa, laakiin anaga lacagaha dhexdhexaadka oo trade figureka waxay leeyihiin 111 crore ayuu soo xareeyay worldwide grosskiisa, dibad iyo dal ayay leeyihiin. 75 crore ayay leeyihiin all India markii la dhahdo waa 70 iyo cafan karaali noqda. Lacagta nadiifka ayaa 75 crore ah, halka all India la leeyahay, saaxiibayaal, 90 crore, 111 crorena dibad iyo dal. Waa dhanka overseaska filimkan Akshay Kumar aad ayuu ugu liitaa, laakiinse gudaha Hindiya xoogaa si fiican ugu gadmaa. Haba layska buunbuuniyo copyright booking iyo dad baabuur lagu keenaya shaleemada ha layska geliye, laakiin Hindida ayuu ku fiican yahay, af Hindi ayuu ku fiican yahay filimkan, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku kooban yahay. Adinkana commentiga ugula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.